Maxay ka kooban tahay marka huwiyadaas? Canaasirteedu maxay tahay? Way badan tahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan diinta, luqadda, dhaqanka ama thaqaafadda, taariikhda, xadaaradda, dhulka ama juqraafiyada, cirqiga iyo muwaatanada iyo dumuuxa ama mustaqbalka qofku wuxuu higsanayo. Inahaas oo dhan waxay yihiin canaasirta huwiyada samaynaysa ayay ka mid yihiin. Huwiyadu ma tacadudaa mase kala leedahay mustawayaad? Haa, qofka wuxuu macnaha waxuu ahaaye huwiyo kala gedisan ayuu yeelan karaa. Waxuu ahaaye Soomaali, waxuu ahaaye Sunni, Shaafici, Muslim, waxuu ahaaye sifaad kala gedisan oo noocaasa waxuu ahaye ayuu yeelan karaa. Ma hadday iska hor yimaadaan marka oo ay tacadudo, tee xoogga la saarayaa? Marka mar walbaba waxaa xoogga la saarayaa hawiyada isu keeni karta dadka. Matalan, haddaynu eegno qabiilka, huwiya hoose waaye, ma aha huwiyaadkan asalkaa ama cirqiga waa ka macnaha cirqiga waa ka hooseysa qabiilku, soo maha? Soomaalinimadkii ma ka hor imaan kartaa? Islaamkii matalan ma ka hor imaan kartaa haddii tacadudaan? Marka matalan qofkii uu noqdo luqad kaluu leeyahay, qofkaana luqaduu leeyahay, diimiyaa kale isbedelay, hadba wixii dadkaas jamcinaya baa la isugu keenaya. Dadka luqadaha kala gedisan iyo diimaha kala gedisan leh waxaa midayn kara waddanka oo ka dhexeeya, waddanka isugu imaanayaan. Dadka luqadaha kala gedisan leh, dhaqanada iyo caadaadka kala gedisan leh oo isku diinaha, waxaa mideeya diinti, iyaday isugu imaanayaan. Hadba waxaa macnaha xoogga la saarayaa wuxuu dadka midaynaya ayaa xoogga la saaraya. Aan u nimaado marka dastuurka soo u maareeyey arrintaas. Inahan aan sheegno o dhan, diintii ka hadlay, luqadii ka hadlay, thaqaafadii, muxuu ahaayey, dhulkiiuu ka hadlay ama juqraafiyadii, wadaniyadii ama muwaatanadii ayuu ka hadlay, waxaasoo dhan wuu ka hadlay. Muxuu ahay, shalay iyo maantaba aadaa looga sheekeeyey. Mabaadidaas waa ku taallaa dastuurka. Waaya, dastuurku marka muxuu yahay? Waa aaliyad lagu maareeyo mabaadi'daas. Maxuu marka isticmaalayaa? Tuulka ama aaliyadda uu isticmaalayo isagoo ah macnaha wasiiladii, muxuu isticmaalayaa? Wuxuu isticmaalayaa xuquuqda iyo xuriyaadka ku dhex yaalla in dadka si ficli ah ay u helaan nafciga ay uga helaan, sida hadda halkan laga dhawaajinayo. Marka qofka hadduu xorriyadii iyo xuquuqdii uu lahaa dastuurka uu siiyey si saxa loo siiyo, waxaa ilaalsamaya huwiyadii uu macnaha dastuurku ilaalinayey, xuquuqdiina uu siiyey qofkii. Marka waa ku dhigayaa, macnaha wuxuu yeelanayaa asalka laga leeyahay marka dastuurka markuu waxaasoo dhan sameyn ama xuquuqda xorriyaadkaas laga leeyahay maxay tahay? Waa in la gaaro cadaalad iyo musaawaa. Nuxurka loo socdaa waa halkaa, cadaalad iyo musaawaa, sinaansho iyo cadaalad. Qofka hadduu waayo, wax kasta haddaad u sheegto kaa dhegaysan maayo. Maxaynu ku fashalnahay marka annaga? Dhowr shayan ku fashalannahay. Waxaan ku fashilannahay kow, huwiyaadkii yaryaraayo hoose iyo huwiyadii weyneed inaan isku maarayno waa ku fashilannahay. Hadafkii laga lahaa dastuurka ama wadajirka laga lahaa ama dowladnimo laga lahaa oo ah cadaalad qofka in la siiyo, in loo sinaado, muxuu ahaaye, xuquuqdii loo sinaado, taana waa ku fashilannahay. Maxaa naga rabaa marka?
Soomaalida waxa mushkilo la yidhaahdo oo huyo heestaahu ma jirto. Aan runta isu sheegno, wax qurxoonna waa qoran yihiin, wax midayaana waa jiraan, laakiin hal shayaa jira: dadka looma ogola xuquuqdooda. Hoggaanka dadka hoggaaminaya baa waxaa laga rabaa shaqadiisi waa tan inuu dadka macnaha oo xuquuqdoodii siiyo, cadaalad u keeno. Systemkaa laga rabaa. Marka systemka waxaa loo baahan yahay hawshaas inuu qabto. Waxaa aada ii cajab geliyey, muxuu ahaayey, arrin uu soo guuriyo oo muxuu ahaye ka dhegeystay Doctor Maxamed muxuu ahaye Mukhtaar Shinqida markuu arrimahan ka hadlaa in la maareeyo tacadudka la maareeyo. Wuxuu soo keenayaa abyaad ama shicir uu leeyahay Eliya Abulmaadi. Waa Lubnaani Masiixi ah, laakiin wuxuu ahaa nin falsafad, shicirnimadiisu waxaa ula jirta falsafad. Wuxuu keenaa marka uu suuradaynaa habeen macnaha hadlaaya oo usoo macnaha habeennimadaas macnaha ahay dul taaganoo mugdigiisii ku hareeyey magaalo cad oo Albaydaa la yidhaahdo. Wuxuu maqlayaa marka eed sheegasho iyo aniin ama macnaha waxu ahayey muxuu ahay riin buu maqlayaa. Yaa riimaaya? Dhagax baa riimaaya ku yaalla sad ama macnaha waxu ahayey muxuu ahayey biyo xireen ku yaalla. Wuu eed sheeganayaa, markaasuu leeyahay: ma ihi dhagax weyn oo wax lagu dhisi karo, biyo ma ihi beeraha macnaha waraabiya, ma ihi dhul biyaha hayn kara, ma ihi jawaahir macnaha waxu ahayey gabdhaha isku qurxiyaan, wax macnaa ma lihi. Macnaha waxu ahaye qaabkaas u suuradaynaa. Markaasuu wuxuu goosanaa sadkan marka ama biyo xireenkan gadaashiisa biyo badanaya ayaa yaalla. Marka wuxuu goosanaa marka dhagaxii inuu yidhaahdo: khalaas, maadaama aanan macno u lahayn oonan macno ku fadhin, waa iska tega aniga. Meesha uu ku jiray oo ka baxa, bannaanku ku dhacaa. Biyihii maxay samaynayaan marka? Magaaladii ku soo baxsanayaan. Marka magaaladii waxay ku waabariisanaysaa ayadoo qarqoontay marka oo biyo macnaha ahay ay maashayeen. Wuxuu la mid yahay marka qofka waaya huwiyadiisa ama macnaha waxu ahay bulshada dareenka oo macnaha waxu ahay xuquuqda uu ku leeyahay iyo waajibaadkiisa iyo iska waaye. Qofka ugu tabardarha ha ahaado, hadduu bulshada ka dhex baxo, halkaas waayo meesha ay macnaha waxu ahaye sidii sadkaas weyn iyo au macnaha u maashaynaayo ama macnaha biyahaas u maashaynayo waxu ahaye magaalada, yaa bulshooyinku intay u burburaan yaa waddankuna u burburaya. Marka waxaa la rabaa qof kasta oo naga mid a in xuquuqdiisa la siiyo. Marka waxaa waaye halka aan la'nahay waxaa waaye waa maaraynta tacadudka ama huwiyaadka iyo siinta dadka xuquuqda iyo xorriyaadka ay leeyihiin si loo gaaro cadaalad iyo wada sinaan. Dowladaha arrimahaas aadka ugu macnaha waxu ahay najaxay waxaa ka mid ah Hindiya oo kale. Luqad rasmiya ma qabaan. Kulli luqaadka xoogga leh oo dhan, 22 luqadood yaa rasmi ka ah. State kastana luqaddu macnaha u badan yuu isku maamulayaa. South Africa ka mid ah, 12 luqa rasmi ka ah, hal luqa rasmi kama ah. Canada, Faransiiska, Ingiriiska, wahaakada. Meeshan waxaa waaye lacamruka maa daaqat bilaadun biahliha walaakina akhlaaq arijaali tadiiqu. Dhaqankayna, isfahamkayna, wada socodkayna, wacyigeenna, dowladda saan u fahamsannahay, waxaasaa naga hadlaysan maahane. Haba yaraatee mushkilo huwiye la yidhaahdo. Dastuurkuna waa noo qurxon yahay, huwiyadeennuna waa 100% ummadaha jaanis macnaha mutajaaniska ah yaa nahay. Waa lay dul taagan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.